Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba caalamkaba, mufakar islaami ah. Aynuna goobtan ku weydiin doono su-aalo badan oo dabcan idinkuba aad isweydiineysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salam rasuulillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud, adiga daawayaasha waa nin mahadnaqaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Maantana barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka dambeyn doona burburka nidaamka caalamiga ah iyo weliba shirka iminka ka socda Yurub. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii nidaamka dawliga ah ayay dadku aada isu weydiiyaan, ayna isleeyihiin horta nidaamkan dawliga ah goorma ayuu bilaabmay, se sidee ayuu ku bilaabmay taariikh ahaan?
Alxamdu lilah, salaatu salaam cala rasuulillah, bacd. Horta aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima. Ujeedadeennuna maaha inaan ka sheekeyno nidaamka dawliga sida akaademiyadaha iyo jaamicadaha loogu dhigto, amba qaanuunka dawliga ah, amba xiriirka caalamiga. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaan ifino dunidan isbedelka ka socda oo annaka haddaan nahay dad ku nool bariga iyo geeska Afrika inoo keeni doono dhibaato weyn oo dadkeenu aynan diyaar ilaa imika aysan u hayn. Haddaan nahay shicib iyo haddaan dowlada nahayba weli diyaar ma nihin. Markaa sidaa daraaddeed baan mowduuca aan u galaynaa insha Allah. Nidaamka dowligu wax bilaabmay maaha imika. Habeen dhaweyto waxaan akhrinaya, maalin dhaweyto, yani habeen dhaweyto, maalin dhaweyto, anigoo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam oo u soo jeeda halkan aan degannahay Minnesota, bay 8 saaca iyo 40 daqiiqo wax ku dhow ayuu iga qaatay safarku. Marka waxaan is weydiiyey, maxaad ku mashquushaa safarka dheer? Markaan salaadaha igii tukaday oon cuntooyinkii cuncunay, waxaan idhi wax akhri. Waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka akhriyo. Waxyaab leh waxa weeya markaa meesha aan socday ee Qur-aanka ah inaan akhriyo baa ku eekayd Suuratu Arrum. Suuratu Arrum. Suuratu Ruumna waxay ka sheekeynaysaa xidhiidh caalamiya, waxayna ka sheekeynaysaa siraac dawliya, loolan caalami ah ayay ka hadlaysaa suuradda Suuratu Ruum. Waxayna soo degtay intuuba nebigu dowlad samayn sal ly salam, oo xaaladiisu ahayd marxalatu listidcaaf sida annagu maanta aan ku sugannahay, oo umma ka deganaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii waan akhriyey. Markaan 30 aayadood socdo baan istaagay, waan wadi kari waayey. Markaa qalin baa la soo baxay iyo buug. Waxaan isku dayay inaan qoro 20 iyo safxad wax ka badan baan qoray, oon ka qoray suuradda iyo wadciga ay maanta daweynayso. Marka waxaan uga jeedaa waxaweyaan, Maxamuudow, arrinta la idhaahdo cilaaqaad dawli ah in la qaanuuniyeeyo oo la nidaamiyeeyo mar dambuu bilaabmay, laakiin waa iska jiray. Bini aadamku markay bilaabmeen ba la bilaabmay qaanuunka dawligii amba nidaamka dawliga. Ujeeda qaanuunka nidaamka dawliga. Marka nidaam dawliya bini aadamku ula soo waabariistay. Markay bini aadamku dowlad samaysteen amba dowlado ay samaysteen, dowladaha maxaa ka dhexaynaya xidhiidh? Wuxuu ahaa nidaam dawliya, nidaam muxuu ahaa caalami ayuu ahaa. Marka ma aha wax abuurma imika sida ay noo sheegaan reer galbeedku. Westphalia shirkii lagu qabtay 1648-dii, markii la asaasayay dowladdan qowmiga ah ee loo yaqaano state, nation stateka, adowla alqowmiya, markii la sameeyey ayuu bilaabmay ku dhahdaa. Marka Westphalia kasoo bilaabaan 1648-dii. Laakiin aniga waxaan arkay inay kasoo bilaabatay Suurat Ruum, inay noo sheegtay: وغلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. Waxaan isweydiiyey, maxaa Suuratu Ruum loogu sheegi waayey quwaddii kale jirtay ee Furs? Ila waxay isdagaalamayay waa Furs iyo Ruume. Ruum baa la sheegay. Waxaa loo sheegay Ruum iyo Fursi. Markaan ta'amulay wax weeyaan, Fursigu taariikhiyan waa baaba'aya.
Ma sii waarayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka daawadayaasha ah, Rome iyo Furs maxay kala ahaayeen? Kuwan baaba'ayo maxay ahaayeen? Haddaa u caddaysa dadka Soomaalida.
Okay, waa labadii awoodood ee waqtigii uu nebigu soo baxay sal alla ly slam adduunka ugu xooga badnaa ee ka ahaa oo kale sidii Midowga Sofiyeetiga, Ruushka iyo Maraykanka. Waa labadii awoodood adduunka markaa haysatay. Waa awood bari iyo awood galbeed weyaan intaan si kale u dhigno. Galbeedkao dhan waxaa haysatay Romaanka, Rom. Barigana waxaa haysatay Bershiyaanka. Adduunka waxaa ka jiray laba kale dowlado yaryar oo labadaa dowladood ku xidhan, sida maanta dowladaha yar ay dowladaha weyn ugu xidhan yihiin, sidii dowladda loo jiray Qasaasina, Manaadira. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Etoobiya, Alxabasha, waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Yeman ka jirayay, waxay ku kala xidhnaayeen labada awoodood. Waxaa jiray dowlado la dhahdo duwal atraaf. U fiirsa markaas, waxaa ka mid ah Chinaha, waxaa ka mid ah Hindiya. Kuwaasi waxay ahayeen adraaftoo ta'thiir caalamiya ma aysan lahayn waqtigaas. Ta'siirku weli caalami ma noqon, laakiin ta'siirka caalamiga labadan baa lahaa. Marka Bershiyanku waa sidaa, Fursigu Romaankuna waa sidaa. Bershiyanku markii la isgalay iyaga horta adkaaday. Gulibati Ruum, Ruum waa laga jebiyey. Kadibna 9 sano kadibna waxaa adkaan doonta Ruum. Laakiin Fursigu aayadda Qur-aanka laguma sheegin, waxaa loo sheegay si majhuula: gulibati Ruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku waxaa dhashaa Nabigu wuxuu sal slam: "Ama Ruum fadaatu quruun." Markuu qarni jawaaba, qarni kala soo baxay. Gees markuu gees kala Halaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
qarnun. طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtigay maahan, mar kalaan ka sheekaysana fi Ramadaan oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu Islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asraac adawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qoraa waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء الله.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weeyaan waxaan odhan karnaa qaanuunka, maxaa dhahdaa, dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin systemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaabaa loo sameeyeyna Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagtii Adduunka iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka soo hoosbaxa oo dhan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Waxa dee maqli jirne na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oran karnaa. Su-aasha maahayd goor bilaab? Su-aasha maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlayni. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhiganaynay, qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin, bini aadankuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn.
Securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meesha lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha Bariga Dhexe Islaamka ah inaa loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna sideedda hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dowliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Quruumuhu ka mid tahay, majliska la dhahdo golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto. In la sameeyo bank dhexe adduunka oo dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawliga ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkii lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey. Marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dolarkiisa, laakiin waqtigaa waxaa la yidhi dolarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa sidaan arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar, Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala seexdeen.
Dollar. Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan ee doolarka ku xidhan waraaqadaha Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Markaa wax micyaar ah oo lacagta ilaalinaya ma jirto, way dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladdan waxaa dhahdaa marxalatu taasiis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka oo lasoo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini'aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinaya in la bislaaday oo loo kacay in bini'aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow, ninka cad waa isku mid leeyihin Maraykanka, ma kala sarrayn karaan, dowladaha xorriyad lah la sii ladhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriir masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Uu gaboobay marxaladaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishii soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midowga Soviyetig baa is helay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dowliga ah. Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey. Maaragtay maanta la yidhahdo xuquuqda shaqaalaha waxaa loo bixiyey Ruushka, shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midowga Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo layskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo Muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Markaa waxaa dhacday marxaladii waxaa soo baxday nidaamkii dowligahayd la rogay beeshkiisi ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awooda qabsatay oo wixii loo bixiyey caskarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad, 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaabmatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dowliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi maaragtay Carlin, oo Naomi Tashasukii maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badan oo kalena way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Ee kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday, marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku, oo dowladihii loo kala saaro adduwalulmaariqa, dowladaha ka baxay bini'aadantinimada, iyo adduwalulmutiica, dowladaha ku jira edebta adduunkii loo kala saaro. Saabaa Ciraaq loo baabiyey, saasaa Libiya loo baabiyey, saasaa Suuriya loo baabiyey, saabaa Afghanistan loo baabiyey, saabaa maaragtay loo tirtiray awoodo badan oo adduunka jiray. Waxaa la waa duwal maxaa loo bixiyey? Maariqa. Maariqa waa maxay? Waa qofka aan xeerka aan ka baxaya. Naomi Chomsky wuxuu yidhi: "Almaariqu yajcalu duwala maariqan." Kii isagoo aan ilaalinin xeerka ayaa ka dhigay, buu yidhi, dowladihii kuwaan xeerka ilaalinin. Labadaa shay markaa nidaamka duuliga marka halkaas uu socday. Laakiin arrin weyn baa dhacday, Sheekh Maxamuudo. Arrinta weyna dhacday waxa weeyaan, inta uu Maraykanku ku mashquushanaa in uu Ciraaq dagaal ka qaado, uu Iiraan weeraro, uu Afghanistan galo, uu bariga dhex ka shaqeeyo, buu Shiinuhu is dhisayay. Shiinuhuna waxaa la Yurub iyo Maraykan ba ugu shidaaray. Muxuu ugu shidaaray mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan aqbalayaa inaan soo galo ururka baayac mushtarka adduunka, atijaara dowliya, oo ka mid ah nidaamka dowliga ah, waana nidaam adduunka lagu xakumayey. Waan galayaa," buuri. Uu galay. Markuu galay ee la fadhiisteen reer galbeedku, waxay ka dhahdeen: "Waxyaalada intaa gaadhsiisan uu sameeya, ha dhaafin." Waxaa loo ogolaaday inuu meel dhexe uuna soo dhaafin.
Si loo xadido.
Loo xadido u ogolaaday. Isagoo intan markaa u baahnaaba. Markuu halkaas soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay waxa dhahdo xiina yaxtaaju ilaa faa'id, inuu meesha ka kaco. Haddii kale hadduu halkaa fadhiyo, isagaa dumaya. Dowladihii reer galbeedka wuxuu ka yidhi: "Waan hagaagay, dimuqraadiyaddu baa iga maqanay, waan bini aadanoobay, waa inaan sare u kaco." Waxay dhahdeen: "Warshadaheen aan qaadno, aan geyna meeshaas." Way geeyey warshadahoogii. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Shiinuhu saddex arrimood oo khatar ah. Wuxuu ka shaqeeyey inuu sameeyo quwad dhaqaale oo Shiina ah. Wuxuu noqday Shiinuhu awoodda weyn ee, Maxamuudow, waxa uu noqday awoodda weyn ee adduunka loo yaqaano dabaqada dhexe, lambar one adduunka isaga ahaa.
Gartay.
400 oo milyan oo qof baa awoodda dhexaa, waxaa loo yaqaano quwadda dhexe. Maraykankana shicibka dhanba 400 oo dhan weli gaarinba, 400 oo milyan.
Middle classka.
Middle classkii baa halkan 400 oo milyan laga dhigay. Markaa Shiinuhu wuxuu noqday iqtisaadkiisaaba ku filan inuu wax ka gado. Aqwa iqtisaad buu noqday. Arrinta labaad ee intii laga mashquulshanaa uu sameeyo, arrin kaluu intaa ka gaadhsiiyey. Wuxuu ka gaadhsiiyey inuu adduunka u diro rag wax soo barta, laakiin soo xada sirta. Waxaa loo yaqaanaa Oroba taqadamat bilxadiid, sirta xadiidka, sirta teknolojiga soo xada, soo xadeen. Ila alaan wuxuu ku takhasusay sida sir loo helo.
Gartay.
Shiinuhu wuxuu sameeyey dowladaha la ilaaway ayuu cilaaqaad la yeeshay, Afrika ka mid ah, isfidiyey. Marka waxaan kaga jeeda waxa macnaha Shiinuhu shaqo weyn buu intaas qabtay. Marka nidaamkii dowliga ahaa halkaas buu maraaxishii uu saddexaad uu soo maraa gabay gaadhsiintay.
Dowladaha la iloobay oo isku fidiyana dee Afrika ka mid a dabcan.
Xoog.
Nidaamka dowliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dowligii waa inuu afar ilaa shan arrimood inuu abuuro si uu nidaam dowli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability wax dhado. Waa in stability politic iyo stability economic Iyo stability social.
Dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul attijaari, waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waxyaalada uu yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la dhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaalo dhicin, oo haddii dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunku wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku dhahdaa Midowga Soviyetig markay adduunka wuxuu weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo inuu nina ninka kale weerarayn, laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo ta'siirka iyo xoogga aan ku leenahay, oo la kala qaatay, oo haggaana igu yimid, annaga kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtamay. Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiyaa, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Soviyetig baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan iyuu qaatay, kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxay meelaha la isku dirirayay, oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetana Maraykan baa soo fargelinayay. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo. Yaa samaysmay? Ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ayaga isma arkayn.
Iyagu isma arkeen. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golahan securityga la dhahdo, markii la sameeyey waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantee?
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inayna waxba ka ogaan, waa loo sameeya lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la yidhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Banka adduunka, sanduuqa waa lagu yeedhaa, waxaa lagu siiyaa tababaro yaryar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato diinta, sida laiskaga soo cesho diinta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circle yar baad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa, laakiin waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celin waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubka laga cesha adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaa laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeya inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaale batroolka dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaale batroolka, naftiga iyaale, waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaale, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxaa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu haya, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in laga haya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah, wax weeyaan waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga Qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa Islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Afrika ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxay iyagu kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey?
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matalayaa muslim iyo madow labadii yaa matalaya, anigu muslimiinta inaan joogaa, madowgiina aan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin 9 hala gaarsiiyo, 8 hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo? Ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la sameyn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu, inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba ma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Iskuma dhawana. Markaasi xaq dhan u cad yaa veto la keenaya, mas ma dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xukumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waa soo xukumayay, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterranean iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xukumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa dhaan, isagoona ugu dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa wax weeyaan ta afaraad ee loo diidan oo maxay waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan oo waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada, hawadan adduunka, hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo dhul isku haysta. Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhaweyto la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalaha joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Wax ka tirin ugan waaya, ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, ma garasa maaha. Marka hawada dusheena waa lasku haystaa, intaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waa ka baxay.
Gartay sheekhana, saan hore u sheegnayba iminka waxaa lagu jiraa xayaatul barzakh saad ku tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkaana lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono yaa maamuli doono oo actors ka noqon doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee usii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan oranay taana lama gaarin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qas iyo laba. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wa baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo.
Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha? Yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex, iyadaa saddex marxaladood u kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayat.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat albarzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imatay inuu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhuna isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaamatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii. Imka waxaan joogno meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysa inaan joogno waxaa ku tusaya waxa weyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa Davos. Waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon, ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad uu sheegay waa maxay? In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha, xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub oo maaragtay saaxiibtinimadii ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhoweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo deeqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron, meelo badan oo ka sheegay, way dhammaatay waktigii la isticmaalayay siyaasadda gorayada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay gorayadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaax arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigiina lagu soo waalaya xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo wuxuuna yidhi khudbadda shalay uu ku yidhi, maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyakaa xukumaystay mugta. Iyakaa cabsoonaya iminka. Waqtigii la isguumaysanayey yaa soo laamaysu yidhi. Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo ah haddaad naga maarantaan waa idin ka maaranaa, waxaana la xiriirinaynaa China. Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo. Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia u naqaan anagu iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii Digool. Digool soo ma taqaan? Jeneraal Digool, ninkii ciidanka Faransiiska, dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasaddiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa ayaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon.
Gartay.
In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray Digool: aljuqraafiya ahamu min almabda. Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaga iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan juqraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray Digool.
Gartay.
Halkaa lagu soo laamay. Walidaalika dowladda Jarmalku waxay tiri: waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisii, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino. Iyana saabtay.
Oh, waagaa ku baryey.
Agaa ku baryay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa Canada, khudbad adag buu akhriyay.
Kanada si adag baa hadashay.
Khudbadda adagu akhriyay wuxuu kusoo gebagabeeyey: waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawli ah. Been bay ahayd. Waa dowlad weyn, waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaalo leh inay ilaalisaan aaminsaniin, iyadaa duminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Haa.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanayay dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta ah.
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistigii ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka bay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysaa mudhow 6da bilood ugu horeysa 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda oo Shiinaha. Marka isbedel waxaa soo socdaa lixaad leh oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weliba cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'iya inay yeelan doonaan.
Gartay.
Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahan uu aad uga
Venezueliyi way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad ninkan dictator wuxuu ku haystay xoog meesha, laakiin ra'iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
Yeah, history bay leeyihiin.
History bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi isku diyaariya dagaal nuclear ah. Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya la oo dowladdu waxay ka shaqeynaysaa imika hadduu nuclear dhaco si loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Kanadiyaana, si dadka Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa Yaa soo biirtay.
Hawl.
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Hayay, wadaadka waxaa ka wada madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii kululayd?
Horta khudbadda waxay ahayd ballaadhan oo muddo dheer qaadatay. Saacado wax ku
Oo weliba cashwaa'i ah. As usual.
Muxuu isduldhigay? Horta wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayay dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmeyn. Markii la weydiiyey maxaa la kulmeyn, wuxuu yidhi ma baraagayo Macron. Ma raagayo, madaxweyne ma sii ahaanayo.
Marka waqti isagama luminayo la kulankiisa.
Ha, isagoo Siisi la kulmay, xataa Siisi uu la kulmay. Markaan waxaan is weydiiyey muxuu uga jeedaa ma raagayo? Muu afgambiyi doonaa? Ma dad buu ku kicin doonaa? Ma doorashada lasoo dedejin doonaa? Ma fahmin. Waqti fiican bu iska haystaa Macron, laakiin saasuu yidhi. Marka taas waa midda uu jawaabay, wuuna khaldamayaa buuri inuu Shiina iyo waxaa daba horta Yurub waa muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku saqaafaan nahay, isku culture baan nahay, isku waxaan nahay afkaar, isku xadaaraan nahay. Waxaagaas u akhriyay. Canada wuxuu yidhi Canada madaaficda inta aan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan intaan Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxaa imika sameynaya qubba dahabiya, baasha qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil haysata ka sarreysa. Waxaana ku difaacayaa buu Canadiya iyo Maraykanka.
Maraykan waa inay fahamtay buu yidhi ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka, waa inay fahamtay ma waxay Ku meeraysanaysaa Canada.
Canada.
Marka iyada saas ugu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal kuma qaadayo. Marka aad waxaan u malaynaa maanta farxaysiin marka dagaal ma qaadayo yidhi. Laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buu yidhi inay naga iibisaa waa u fiican buu yidhi, lacag keento bas, lacagta waan bixinaya, naga iibsaba, leanna meeshan annaka noomaha buu yidhi meel aan lacag aan ka doonano. Waxaan ka doonanaa buu yidhi meeshu wuxuu waa meel baraf ah, faa'iido ma leh. Ujeedo waa ujeedo wuxuu yidhi ku xidhan amniga, security Strategy oo maaragtay aan ka waxayna soo xigtaa buu yidhi maaragtay dhanka Maraykanka.
strategy.
Marka mar hore annakaa bixinoo siinay buu yidhi, iminkan waan ka soo ceshanaa buu yidhi, waan la soo laabanaa buu yidhi meesha.
Sababtoo aan maysan nagu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, nagu mahadnaqin. Dadkan way laayeen buu yidhi, socon bay ogoleeno, bini aadamba ma aha buu yidhi. Laakiin shicibka Denmark baan jeclahay buu yidhi. Aduu nin oo maaragtay waxyaaladu ka hadla waxaa ka mid ah Soomaalida, khudbadda dhan ee Davos Soomaalida lagu soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la dhahdaa muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xakumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira ayuu kasii dagaalamayaa. Haddii xataa ay sheegaan culummada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Laba, macdanada naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jira, waa taaba meesha macinta lagu sheego inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddex shay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayana istixwaad, inaan gacanta ku dhigana, wax shaki inuu naga gelin buu.
Waan samaynaya.
Waan samaynayaa. Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga Dhexuu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam uu ahaa. Hadalka waxaa ugu badnaa laga faa'iidsanaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaad, hanjabaadaa badnayd, tahdiidkaa badnaa, xoog sheegashadaa badnaa. Soomaalida markuu soo galay anugu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekay Davos muhiim bay tahay.
Su-aasha Salma inaan ku weydiiyaan rabaa.